Allah u naxariistee Malaag Cali Macalin Cabdi oo ka mid ah golaha malaagyada deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ku geeriyooday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa taasi u diray malaaga, ayagoona ka sheekeeyey taariikhda malaaqa iyo sidoo kale kaalinta uu kaga jiray odayaasha dhaqanka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waasaci hortaan alla isku afi kolleyba adduunyada lankaste naf la siimooda ku dambeey sacdi Ilaahay anqoromadii wali la raayay 120 hamin aadiis uurja karoogiya lankad sacdiis laha qore, wali us aamaw laha qore, haddii us ahlu shaqaaweyon haddii lan dhurliya madaasa laha qore. Kelimiyaalkii afarta hayan Ilaahay han qori, wali kale Ilaahay an waasaciya, gabrij Alla an waasaciya, wali irzaagdis haytay adduunyo kale lahay dhammaadeen, wali adduunyaha ka noolaada lahay dhammaadeen, dhibki adduunyakii haay ku tabay geeka aakhirow mayla raay Ilaahay raxmaanhay wali an warsadaan ini isu Ilaahay masilada an fududaay, eheladii iyo qaraabadii isu ku tabeen Ilaahay raxmaanhay yoona waldhagano dhurle Allah ka weel.
Intaanan ku dara fadaw walaalkay Malaag Cali Cabdi Macalin Cabdi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadii firdowsa ha ka waraabiyo. Geeridu waa xaq, qof kasta ay moodku wuu dhadhaminaya, kullu nafsin daa'iqatul mowt weeyaan. Maylena inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Lillahi ma akhada walahu ma actaa wa kullu shayin cindahu biajli musammaa. Eheladii iyo qaraabadii iyo cashiiradii iyo caruurtii intii ku geeriyoodii ku tabi una dhon dowlad haatoy, shacab haadeen, ciyaalyey, ehelkii, reerkii us mas-uulka unhaay, dhammaantii maylena sabar yiman Allah noo siiyo, isina janaad firdows Ilahay ku waraabi. Intaas kubacda may fadaane intii un inta hata ha ku jeedi qodobka yar oo ah reerkiisu mas-uulka nhaay, malaag nhaay, lankaas langaan ha wada shaqayni, saaxiib hayniw, lan odkar eh degan, yani dadka ataafada badan qaadasan ha aan ka jaran.
Rasuulillaah, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Wayba ta'siye tiiraanyalan daraane malaaqi geeriyooday, Malaaq Cali Macalin Cabdi. Ilaahay subxaana wa tacaala way ballanaa qabrigii waasaclankaweel hortaan alla cafiye. Idii ku geeriyooday ehladii iyo qaraabadiina sabar iyo iimaan Ilaahay sii, dhammaantana sabar iimaan alla noo siiya. Way kale aan mahad celiyaane dhammaan maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, inka horeeyay madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo gudoomiyaha baarlamaanka, dhammaan xukuumadda maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo odayaasha dhaqanka. Odayaasha dhaqanka ta'siidiyo ninsheenan si isiin baragahay tagna efkan hata inta fadhiya odayaasha sheenan ta'siyahayti eed iyada aan mahadsanyin odayaasha dhaqanka sidiyo markastaba iyo anka helinyin haddii oo waldhiyaan Koonfur Galbeed, haddii malaaginta dhatiyo dhimasho iyo walkasta dhiyaan iyo sidiyo maanaha gurmadayan eed iyada aan ka mahadsanyin.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sidoo kale tacsiyo u diray dhammaan ehelada malaaga, asigoona sheegay in odayaasha dhaqanka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya mar walba ay diyaar u yihiin dhisidda dowladnimada ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in mar waliba ay garab taagan yihiin odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdirashiid Axmed Ibraahima, Telefishinka Bulsho, magaalada Baydhabo.